Markii bannaanka lasoo baxo, weliba gaar ahaan dadka ardayda ay wax baranayaan ee isku xiran yihiin, aaday muhiim ugu tahay dadka moraalkooda iyo horumarkooda. Halkaan markaad timid oo Soomaaliya ka timid, qof kasta su-aala la weydiiyo malena yaa taha lagu dhihi maayo, macnaha halkee ka timidaa lagu dhahaa, oo aan looga jeedin gobolkaaga iyo qabiilkaaga, oo aan looga jeedo dalkaa ka timid. Macnaha halkee ka timid marka lagu dhaho, marka qabiil aad tahay iyo gobol aad tahay kugu soo dhici maayana, Soomaaliyaan ka imidaa dhehe. Soomaaliyada aad ka timaadeen waa idin sugayo inaad wax la qabataan oo wax u qabataan ay rabtaa. Soomaaliya dal la yidhaahdo waxaa laga yaabaa dadka u imaateen inay qaar intooda badan aysan garanayninba inuu adduunka ugu yaalaa uu ku dhaho in oo sida Turkiga oo kale dadka aad u bartaan, dadka laga sugaayo idinkaa tihiin idinka ah. Dowladdan Turkiga aaday u mahadsantaha runtii, wax badanay soo saartay oo arday madani ah iyo arday ciidan ah intaba waa soo saartay. Weliba intaas noogama harine, marka ay soo saartay kadib idinkii iyo ilaahiina dagaalamana ma dhihina, garabkeenna istaagto markii cadowga Soomaaliya kusoo duulay lala diriraayo, garabay u tahay. Ilaa maanta uu wasiirka halkaa u joogo arrimo ku saabsan Soomaaliya difaaceeda iyo sida looga shaqey lahay Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto. Dadka ay soo saarto siyaasiyiina ka mid iyo diblomaasiyiin oo wasiirka ka mid yahay, arday madaniya iyo kuwa ciidana keliya maaha. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad naqataan idinka kuwa ugu dambeeyo ka sheekeeya maalintii Soomaaliya iyo Turkiga taageeraysay, dadkii ugu dambeeya soo kacan ahayn. Haddee Soomaaliya iyo Turkiga iskaashanaya aan ka shaqaysaan oo ayagana wax loo galaayo in wax u gashaan aa ka shaqaysaan. Talada ugu badan iyo hadalka waxaa uun laga rabnaa inuu wasiirka jeediyo. Waxaan ku talinaynaa ardayda, aan kula talihaynaa, aan ku talihaa waxa aad barataan markaad dalka ugu naqataan. Dalka waxa koowaad oo hadda u baahan yahay in la difaaco waayo, aragtida in lagu difaaco, qofka caafimaadka barta inuu ku difaaco, inuu daaweeyo dadka dhibaataysan, ciidanka inuu daaweeyo. Anaga hadda markaad tagaysaan meesha ciidan sharaf badan oo ciidan la dhahayo u tegaysaan. Markaan anaga ciidanka qoranayn, magaca ciidanka waa lagala dhuuma jiray, marya calas iyo calol uus iyo tuugo iyo burcad iyo waxaa la dhihi jiray magaca. Markaa saas darteed aabbahay oo ciidan ahaayaan ciidanka ka kaashahaya mogiye, ciidan ma gelin. Macnaha markaan gelaya ciidanka oo magacii xunuu lahaa, adoo marka jaamacad ka baxday oo waagaasi la joogo inaad askari ku dhiirataa oo ciidanaan aad tidhaahdaa, meeshaanaan macalinka ahaan aad ahaan dhihi jiray, ciyaalka ninka macalinka ahay dhihi jireen, meel koox igu magac diri jireenoo ninkii macalinka ahayo saas ahay, ikhwaan iyo wax ahay ay dhihi jireen macnaha. Laakiin hadda caadi qofka inuu asagoo oo dhalinyaro ah oo ciidanka qorto wuu ku faanaa, jidkaa lasoo dhigaa, si social media lasoo dareeska waa lagu libistaa, halkaasaa lala istaagahay mogta. Marka inaad naftigeeda waxa koowaadoo laydinka rabo soo dalka u istaago oo waxa barateen ugu shaqaysaan, inaad qayb kasto, ciidankuna waa dowlad, caafimaad u baahan yahay, injineer u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax walbay dowlad u baahan tahay ciidanku u baahan yahay. Marka hadalladaas iyo hadallada qiimaha badanna wasiirkaa idin dhihi doono.